الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صادق الوعد الأمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahadsan, mudan in loo mahad celiyo. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بهذه الساعة أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تستر عيوبنا وأن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين وعافي مبتلانا. Waxaan jeclahay daqiiqadahan gaaban biidn illahi subxaana wa tacaala inaan wax iska xusuusino muusimkan cadiimka ah iyo martidan quruxda badan ee ina soo qaabishan ee maalmo ka dhiman tahay. Qofka muslimka ah haddii ay u imanayso marti ku qaali ah ama dad uu aada u jecel yahay, walilahi almathalu laclaa, aad buu ugu diyaar garoobaa, gurigu iska hagaajiyaa, meeshuu seexin lahaa, siduu u qaabili lahaa, wuxuu ku qaabili lahaa, mas-uuliyad buu iska saaraa. Dadka Ilaahay marka la ganacsadaa waxay yaqaanaan xilliyada uu Ilaahay uu mataqaanaa raxamaadkiisa iyo nafaxaadkiisa Ilaahay ay furan yihiin. Walaalayaal, marka waxaa inagu soo aadan bishii Ramadaan ee kariimka ahayd ee barakaysnayd. Ilaahay maalmaha waa kala fadilay, sanadahana waa kala fadilay, maalmaha iyo dhulkan waa kala fadilay, sida uu khalqiga u kala fadilay oo kale. Ramadaan baa inoo soo qaabilsan ay maalma ka dhiman tahay, waxa ka ama waa laba beri ama waaba maalinba. Ramadaanka sida aynu u qaabili lahayn nicmada Ilaahay ina siiyey ee inagu soo haysa ee soo hilaacaysa, sidii aynu u qaabili lahayn baynu daqiiqada iska odhanayna biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka waxaa laga rabaa qiimaha bishan uu leeyahay inuu ogaado. Qiimaha bishan ay leedahay waxa weeyahan waa rukni min arkaan islaam, waa tiirasha islaamku uu ku taagan yahay bacda shahaadati an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaat wa sawmi Ramadaan. Macnaha waa tiirasha iyo dhidibada uu islaamku ku taagan yahay. Saa daraaddeed Ramadaanku marka, walaalayaal, ma aha dhaqan, ma aha mataqaanaa culture iyo sanfuun ahaana ma aha. Waa iimaan, waa yaqiin, waa diin, waa cibaado. Waa marka uu ka duwan yahay qofku waa marka inuu og yahay inuu bishaa uu ka faa'iidaysto oo Ilaahay naar ka xoreeyo oo uu janno geeyo, uu u diyaar garoobo marka muusimka cadiimka siduu uga faa'iidaysanayay. Maxaa yeelay maalmihii inaga horreeyey kuwo waxaa jira walaalaheen oon jeclayn, aabbayaal iyo awowyo iyo saaxiibo oo sanadkii hore inala soomay oo suxuurta aan isla cuni jiray oo maanta ciidda hoosteeda ku jira oon soo gaadhin baa ka jira. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu u diyaar garoobo oo uu dareemo qiimaha ay bishani leedahay. Qiimaheeda marka maxaa lagu garan karaa? Waa bishani waa bil Ilaahay uu leeyahay mataqaanaa ay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu saxaabadiisa u yimaado ee bisha Ramadaan soo dhawaato, masaajidku tegi jiray, wuuna khudbayn jiray, wuu la hadli jiray, wuxuu odhan jiray: "Ramadaan baa inii yimid, waa bishii barakaysnayd ee Ilaahay naxariistiisa uu furfuri jiray, waa markii bishii samooyinka iyo samada la furi jiray, albaabaha jannadana la furi jiray, albaabaha naarta iyo niiraankana la ballaqi jiray, albaabaha naartana la xidhxidhi jiray, shayaadiinta madaxa adag ee maradatul jinni kuwa loo yaqaanana la silsiladayn jiray oo la katiinadayn jiray. Haddaba waxaa ku jirta," buu leeyahay, "habeen baa ku jirta Leylatu Qadri la yidhaahdo oo qofkii Ilaahay khayrkiisa u waafajiyo 80 sano camalka uu samayn lahaa ayaa u dhiganta bishaa. Markaa qofkii mataqaanaa ha laga faa'iidaysto, war fadhiga ha laga kaco, war guntiga hala adkaysto," rasuulku odhan jiray. Saxaabadu marka iyo salafku way isu dardaarmi jireen. Waxaa leeyahay salafku waxay odhan jireen bishan 6dii bilooda hore waxay soo shaqayn jireenna way usii diyaargarin jireen, Ilahu Ramadaanna gaadhsii. Walaalayaal, marka waa inaynu ognahay qiimaha ay leedahay marka bishan. Qodobka labaad waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay ina gaadhsiiyey ee bishan Ramadaan. Allah hadduu ina gaadhsiiyey inaynu ka shukrino oo nidhaahno: "Allihiina gaadhsiiyey oo Ilaahayow habeenaha ka dhiman Ilahu nabad nagu gaadhsii." Ilahay waxaan weydiisanaya jalla wacala aniga iyo inta ina daawan doontaba inuu bishan Ramadaan nabad nagu gaadhsiiyo, cudurradan iyo waxyaalahan aan la aqoonin iyo balaayooyinka nagu habsaday inuu Allah naga kor yeelo, muslimiinta inta taa haysiyo, inta tiiraysa, inta badaha jiiftana iyo isbitaalaha jiiftana Allah noo caafiyo. Nicmadaa Rabbi marka ayaan ka shukrino. Ilahay baan waxaan leenahay: "Alxamdulilah, Ilah alla adana gaarsiiyey." Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina alcadaabi lashadiid." Sidoo kale haddii aad ka faa'iidaysan weydo bil Ramadaan oo kuu soo gashay, iyadana haddee ducadii Nebi Maxamed iyo Jibriil baa kugu dhacayso oo isaga oo mimbarka sii fuulaya buu lug tallaabadii koowaad buu aamiin yidhi oo aamiin yidhi. Aminkaase waxay dhaheen: "Suubane, aamiintan aamiintan hadda ka hor ma aadan odhan jirin, maxay ka macno tahay?" Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi: "Maxamedow, aamiin ii dhow, dhowr ruux baan habaarayaaye. Nin Ramadaan usoo galay oo bishan qiimaheeda caafimaad ku helay oo loo dembi dhaafi wayo ka faa'iidaysan waaye, naarta Allah ku fogay, aamiin baanu afaaf ha u dhaco. Waxaan kaloon idhi ninkii rasuulka magaciisa agtiisa lagu sheego oo lagu salin, rasuulkan ku salin, allahuma salli wasalli baarik calaa sayidina rasuulillah, Oo magaciisa agtiisa lagu sheegay uu kaa sallin, isagana afaf ha u dhaco. Nin labadiisii waalid kusoo gaadhay yaraan ama weynaan noocay doonaan ahay, walam yudkhilaahum aljanna, aan sababtooda janno ku gelinna, isagana afaf ha u dhaca buu Nebi Maxamed. Walaalayaal, marka waxa weeyaan waxaad dareemaysaa bishan karaamada iyo sharafka ay leedahay. Macnaha bisha Ramadaan waxaa dhawaaqaya, sidii xadiisku ahaa, mid dhawaaqayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: war ninkii wanaag rabayow, ninkii wanaag rabayow ee rabay inuu isdaahiriyo, ee dunuubta iyo gafafka uu galay inuu iska daahiriyo, raba inuu Ilaahay la bilowdo safxa jadiida, tasaamux Ilaahay uu la ganacsado, soo qaabil. Midkii rabay inuu xumaan iyo sahar iyo soo jeed iyo mataqaanaa fisqi iyo kufri iyo fujuur ku noolaan lahay, isagana akhsir, hoog baa ayuu leeyahay. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa bishan inaan kusoo dhaweyno shukrinta iyo nicmadaas. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, salafku waxay sunnayn jireen bishan marka ay soo dhowdahay ama uu bisho Ramadaan oo Alla ku gaadhsiiyo ama ina gaadhsiiyo, Ilahay waan weydiisan inuu ina gaadhsiiyeen, waxay odhan jireen, way ducaysan jireen sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay: "Allahuma ahilla calayna bilamni waliimaan wasalaamata walislaam, Allahu rabbuk, Allahu rabbuna wa rabbuk." Allah ayow, bishan waxaad nagu gaadhsiisaa ood noogu dhalisaa islaamnimo, amni iyo iimaan, islaamnimo iyo nabadgelyo Allow na gaadhsii. Rasuulku wuxuu odhan jiray: bishanay adiga rabbiga iyo aniga rabbigayba waa Alle, waa towxiid. Allah ayow, islaamnimo, amni nagu gaadhsii, caafimaad gab nagu gaadhsii, islaamnimo iyo nabadgelyo nagu gaadhsii, kuwii khayrkooda iyo mataqanaa ka faa'idaysa Allow naga yeel. Bisha marka waxaa la rabaa in markay soo dhowdahay ducada la akhristo. Qof muslimka waa ducada tashriica wey. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah bishan waxaan kusoo dhaweynayno in lala qaabilayno qofka muslimka ah, maxaa yeelay waxaynu soo noolayn intaas oo bilood baynu soo soconnay, gef baa inaga dhacayay, xumaan baa inaga dhacaysay, dunuub baa inaga dhacaysay, anigii adigaba. Maxaa yeelay waxbaynu xamanay, waxbaynu wax ka sheegnay, imisaynu wax ku nidhi, imisayn gacanteena ku qornay, imisaynu ishana ku fiirnay, imisayn dhegteena ku dhegaysanay. Miyaynaan jeclayn in Ilahay inoo dembi dhaafo? Ha, waynu jecel lahay. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Waanu jecel lahay, waan jecelahay Ilahay inoo dhaafo. Haddaba qofka muslimka marka waxaa laga rabaa bishan inuu ku qaabilo istikfaar iyo towbad. Towbadu waxaa laga wadaa qofka muslimkaa inuu ka siibto oo uu rujuuc ka keeno dembigii oo Alla ka galay, oo yidhahda: Ilaahayow, bishan waa bishii tulbidku jiray, waa bishii mataqaanaa addoommahaaga aad niiraanka iyo naarta ka xorayn jirtay, waa bishii raxmadaadu ay lama laabnayd, waa bishii raxmaddii fadliga lama laabnaa. Rabbiyow, toobad nasuuxa ayaan la imid. Allahayow, inta cimrigayga ka dhiman bishan Allahu naar iga xore. Qofka muslimka tooba yaqiina laga rabaa. Wixii hore uu ku jiray, camalkii xumaa uu sameynay, waa inuu banaanka iska dhigo, waa inuu ka nidaamoodo waxa uu sameeyey, waa inuu ka oyo, ka qoomamoobo, waa inuu Ilaahay gomdaha qabsado. Ilahay maxaa yeelay waa jawaad, waa bar, waa raxiim, magacyadiisa ka mid yihiin. Walilahi almathalu calaa. Cunugaaga haddii uu wax yar ama bakeeri jabiyo ama uu shaah daadiyo, hadduu intuu kuu yimaado uu ku yidhahdo: "Aabow ama hooyoy, bakeerigii baan jabiyey, waana khalad, hooyo iga raalli ahow," iska daa inaad cafiday, bal waad farxaysaa. Waxaad ogaanaysaa cunugaagu caqliga uu leeyahay iyo karaamada iyo suu kuu darajeeyey. Famaa baaru rabbulcaalamiin, Ilaahay marka toddobada cer lahaa, toddobada dhul abuuray, Ilaaha malakul ghafaar raxiima, maxaad u malaynaysaa? Ilahay marka wuu ka qanisan yahay qof muslin ah oo dembi ka dhacay oo usoo toobad keenay. Toobadu marka waxaa laga wadaa waa isweyrixin iyo isbihinbihin dhaba wada calalaha iyo gacmaha iyo gomadaha usoo ceshato Ilaahay. Ilaahay wuu kaa toobad aqbalaya. Rabbigan jala wacala isagoo toobada ka cabsan wuxuu leeyahay, Camar bin Caas saxaabiga la odhan jiray, sida uu sunanku marinayaan, ayaa Nebi Maxamed u yimid markuu uu rabay inuu soo islaamo. Wuxuu ku yidhi: "Suubanow, waan islaamkaan rabaa inaan galo." Rasuulkaa damcay marka inuu gacanta uu la mubaayacoobo. Markuu rasuulku gacanta usoo taagay ayuu wuxuu ku yidhi Camar: "Rasuulkii Ilaahayow, maya, laakiin bishardi waan kula mubaayacoon intaada gacanta i gelinin, laakiin shardi baan wataa." Oo maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa inaan dunuubtayda in la dhaafo weye," buui. Maxaa yeele jaahilii wax badan baan soo sameeyuu ka wadaa, dunuub badan baa iga dhacday, waxyaalo badan baa jira, waxaan rabaa dembiyadeeda in la dhaafo. Rasuulku wuxuu yidhi: "Miyaadan Cumaro, Camaro, inaadan ogeyn alislaamu yahdimu maa qablahu, islaamka wixii ka horreeyey inuu tirtira miyaadan ogeyn? Watawbatu tahdimu maa qablaha, towbada wixii ka horreysana inay tirtiraysay miyaadan ogeyn? Walxaju yahdimu maa qablahu, macnihii wixii ka horreeyey inuu isaguna tirtirayay miyaadan ogeyn?" Istikfaartu marka walaale towbada waxa weeyaan, wuxuu ku yidhi: islaamka gal, waa lagu dembi dhaafayaa. Waxaa u yimid aayadihii u dambeeyey suuratu Nuur, waladiina laa macnihii waladiina yadcuun laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar odhan jiray. Kuwaas waxay dhaheen: Dad baa Nabi Maxamed u yimi, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, wax kasta oo bini aadan sameeyey baanu samaynay, waan dilay oo waanu xadnay oo waanu zinaysanay, wax badan baanu samaynay, laakiin dee see toobadana loo aqbalaya?" Ilaahay marka wuxuu yidhi, wuu soo waday aayadaha: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'atihim xasanaat." Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa buui kuwaas dembiyada ay galeen, noocay doonaanba ha ahaadee, Ilahay waa u dhaafayaa. Rabbi marka toobad walba waa dhaafaa. Rabbigan jala wacala aayad wuxuu ku leeyahay: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu." Bal aayadda aad dhegaysano, waa aayadaha Qur-aanka Ilaahay aayadaha ugu macaan weeye ee qofka muslimka inuu cuskada oo uu rajeeyo ay mudan tahay. Rabbigan wuxuu leeyahay ninkii mantu waa caaqil iyo khayra, waman yacmal, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, nin weyn iyo nin yar ahaw, kalarkaada ahaw, shanta qaarad meesha harta joog. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu. Suu maxaa laga wadaa? Wax kasta oo xumaana oo sharcigu diiday baad samaysay, ama naftaada ayaa dulmiday, noocay doonta. Dulmiga wuxuu noqon karaa addoomaha dulmiday, ama adaa naftaada dulmiyey, ama rabbigaabaa dulmiday, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiiman. Kadibna towbad dhaba la yimaada, Ilaahay istikfaar weydiista, Rabbi usoo laabta, Ilaahay wuxuu helayaa oo uu dhab u yahay macnihii inuu Alla gafuur raxiima yahay. Waa aayad marka inoo yeedhaysa. Rabbigan wuxuu inoogu yeedhayaa isaga oo towbada inoogu yeedhaya, wuxuu leeyahay: "Watuubu ilallahi jamiican ayuha almu'minuun." War dhammaantiin xagga towbada Ilahay usoo noqda, Ilahay u toobad keena, inigoon kala hadh lahayn, mid yar iyo mid weyn aan lahayn. Nin walow inta kuu gunta ha odhan aanu dembigaygaa weyn, lambarkaygaa culus, hawlahaan sameeyey baan ogahay, intaasoo sana wax dabaalan hayay, macnihii ha odhanin. War ka hadh waxaasoo idilo hadda, war hadda tadaarag. Towbada marka wayna furantay, walaalayaal. Bishan waxyaalaha kusoo dhaweyn waxaa ka mid ah istikfaar badan inaynu nimaadno. Maxaa yeelay dembigu, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka muslimka marka uu dembi sameeyo, qalbigiisa ayaa waxaa lagu dhuftaa nuktata sawdaa baa ku dhacda, meel madow yar oo khatmi ah ayaa lagu dhuftaa. Kulamaa mar kasta oo uu ka astaqfurlayso dembigii uu ka toobadkeeno oo "Astaqfirullah wa atuubu ilayhi" yidhaahdo, waa laga tiraa, waa laga meeshii madoobeyd baa suliqat canhu, waa laga macnaha waa laga soofeeya, sida mindida loo soofeeyo kale. Kulamaa aad astaqfirullah tidhahdaba waa laga soofeeyaa ilaa uu qalbigu gaadho, uu caddaado oo uu ka qayb qaato oo uu noqdo qalbi nool. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa bishan inuu ka cajiso ama soonkeeda uu kari waayo ama Qur-aan akhriskii, cibaadaadkii. Haddii aad aragta baa la yidhi qalbigaaga oo Qur-aankii diidaya, adoo khayraadkii takaasul kaa saaran oo ka cajisan, waxaad ogaataa qalbigaagu inuu ku jiro macnihii mugdi iyo mataqaanaa culays badan ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka qof qalbiga inaan soofayno oon daahirino oon culayska aynu ka saarno si aynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan ee kariimka. Qofka muslimka waxyaalaha laga rabo bishan inuu kusoo dhaweeyo waxaa ka mid ah, qofka muslimka waqtigiisu waa inuu qorshaysan yahay, waa tandiim waxa loo yidhahdo ama khuta, balaan leg waxa u taqaanaan. Qofku waa inuu balaan leeyahay. Bishan Ramadaan waa 30 beri weeye, shaqadeennaba balaan baynu leenahay. Xilli mithaal ahaan waxaad rabtaa inaad bishan Ramadaan aad Qur-aanka laba goor, saddex goor dhamayso, waa inaad qorto xilligii aad akhrin lahayd, saacadaha aad akhrin lahayd, inta juseed akhrin lahayd, inta saad Ilaahay u caabudi lahayd. Saacaduhu waa iska yaryihiin meelahan aan joogno iyo waqtigu iska gaaban yahay. Sidii shaqadaadiina aad u qabsan lahayd, Ilaahayna aad ula ganacsan lahayd, waa inaad tandiim iyo balaan ugu jiro wey. Haddayba dhacdo inaan bishan Ramadaan Alla ina gaadhsiiyo, walaalayaal, iyadana waxaa la rabaa inaynu ducada ku khatimno oo ah, maxaa yeelay Ilaahay cibaado kasta oo uu muslimiinta amray, noocay doonaanba ha ahaadaane, Ilahay wuxuu yidhi: xajka markaad dhammaysaan ood acmaasha xajka gudataan, "Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llah." Waxaa la rabaa muusim kasta ood samaysa inaa istikfaar la raaciyo. Hadda markaadnu meel majlisa fadhiisano oo uu qofka mataqaanaa ee gafaf baa ka dhaca, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sunneeyey inuu yidhaahdo qofku markuu kacayo uu yidhaahdo: "Astaqfirullah wa atuubu ilayh, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayh." Macnaha waxay tirtiraysaa waxyaalihii meesha aad fadhiday iyo koobkii shaha meeshaad ku cabtay ama fadhi ku durarkii intii kaa dhacday, wixii gafahay kaa dhacay ayay kaa tirtiraysaa. Haddii wax wanaaga iyo khayr aad haysana, way kuu dabraysaa oo khayrkiibay kuu seetaynaysaa, waxay noqonaysaa inay kuu ilaaliso oy macnihii kuu seef garayso. Maxaa yeelay lacag haddaad soo shaqayso, soo inaad bangi ku shubto ma rasiidka soo qaadato, macnihii waa inaad waxaagii aad urursato wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: maalinkii 1000 jeer baan iyo 70 goor iyo in ka badan baan astakfurlaystaa, ee inaguna maad astakfurlaysataan, walaalayaal. Marka waxa weeyaan ducadu, marka waxa weeyaan waa inaynu idhaahno mar allaala marka aynu acmaasha Allah hadduu ina gaadhsiiyo inaynu ka faa'iidaysano oon duca ku qabtano wey. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka inuu ka qayb qaato oo uu ogaado fiqiga ay leedahay iyo axkaamta ku sugan. Soonku wuxuu muxuu u baahan yahay?
Soon maxaa jebiya? Soon maxaa iga macnihii maxaa laga qayb qaataa? Wixii ku saabsanay axkaamtiisa, Qur-aanka see loo akhristaa, see loo tukadaa, meeqa witr baan leeyahay. Macnihii bisha khayraadka la samaynayo qofka muslimka waa inuu barto weeye, oo iyadana uu ku dadaalo. Bishan waxyaalaha la raba in lagaga qayb qaatay ka mid tahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa bishan gudaheeda inuu kusoo dhaweeyo, ku aqbalo oo kusoo qaabilo, inuu ka qayb qaato mashaariicda khayrka ah. Maalin maalmaha ka midka ayaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war maanta yaa sooman? Kasuu yidhi nin baa wuxuu yidhi aniga. War yaa maanta wax sadaqaystay? Nin baa yidhi, saxaabi baa yidhi aniga. Yaa qof xanuunsan booqday? Suu yidhi aniga. Marka qofka muslimka marka waxaa la rabaa inay la helo mashaariicda khayrka ee kale ee jirta bishan Ramadaan, iyadana inaad ka qayb qaato. Hadday tahay qof muslim oo la afurinhayo, qof muslim oo xanuunsan oo la booqanayo, muslimiin kale iyagoo u baahan in la caawiyo, waxbaa sadaqaadkii Ilaah iyo biilka aad bixin jirto la laalaabo. Maxaa yeelay dadkeennii iyo Soomaali dhulkeennii biyo la-aan baa ka jirta, oon baa loo dhammaanayaa, waxay cunaan bay laayihiin, bal iska daaye macnihi waxay dhamiyaan bay laayihiin. Bishan Ramadaan marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu khayrka uga degdegi jiray in ka badan sida ay dabayshu u degdegto. Min riixi lmursala ayuu ma ajwad naasi buu ahaa, wa kaana ajwad naasi fi Ramadaan. Qur-aanku ayuu akhrin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa la akhrin jiray. Waa bishii Qur-aanka marka, maxaa yeelay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan waa bil marka nafaxaa oo afka iyo jidhka iyo lacqiya. Waxaan ka digayaa walaalayaal oo aan leeyahay, bisha Ramadaan dhaqan ma aha, caadana ma aha, bil ma aha guryaha iyo daahayaha la qorqoro ma aha, bil cuntooyinka iyo caloosha la buuxiye ma aha, ma aha un bishani ee bil cunto la cuno iyo saambuus iyo dab la shida ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabayaalka waxaan leeyahay, bishani waa bishii nafta la qori lahaa, carabka la qallajin lahaa, jidhka la hagaajin lahaa, training la qaadan lahaa, cibaado ruuxdu ay Ilaahay u dhowaan lahayd. Ee ma aha bil aynu cunto un habeenkii oo dhintaan daldal, maalinkiina aanu jiifna ma aha. Waa cagsi walaalayaal. Waxay ka mid tahay dhaqamada ay ugu soo duulaysa min akhri ka mid tahay. Bishani waa bishii naftu ay noolaan jirtay, waa bishii mataqaanaa ay ruuxda Ilahay lagu xidhi jiray weeye, ee bishii daaca qurunka iyo jiifka ma aha walaalayaal. Marka waxa weeyaan ballankeena waxa weeyaan inaynu guryaheenna aynu ka dhigno guryihii bishan Ramadaan laga dareemo muslimiintu inay muslimiin yihiin, oy taajud iyo qiraa'o iyo Qur-aan ay kusoo dhaweeyeen. Ilaahay jalla wacala waxaan weydiisanayaa kuwii toobad ku aqbala iyo istikfaar la yimaada, toobadadana la aqbalo Ilahay naga dhigo. Inaynu iscafino, maxaa yeelay Soomaali maanta xoolo ku filan way haysataa, dhul ku filanna way haysataa, laakiin waxa ina kala dilay, ina kala murxiyey waxa weeyaan waa carabka, carabka iyo inaynu isqadarino la'aanta weeye. Maxaa yeelay hebel hebel wuxuu ku leeyahay dhaafin kuma dhaafee. Waa bishii aynu iscafin lahayn, waa bishii tasaamuxa weeye. Qof kasta oo muslin ah oo ama imaqlaya ama i arkaya, waxaan weydiisanayaa, aniga cafi uga yahay, ina la isoo cafiyo, inaynu iscafino bishan. Maxaa yeelay rasuulkeenu alayhi salatu waxaa la leeyahay attakhliya qabla taxliya. Kan maalan haddii aad la timaado koob shaah ka buuxa, adoo raba inaad ama biyo laguu shubo ama caano lagu siiyo, ood rabto koob buuxa aad la timaado, dee waxba kuu qaadi mahayo. Waa inaad koobka soo dhaqato, koobku waa inuu maran yahay, kadib baa wax lagugu shubi karaa. Laakiin weel buuxa waxba kuu geli mahayo. Taa waxay ka dhigan tahay adigoo dunuubtii gacmaha ku jira, adigoo muslimiintii aflagaadaynhaya qowl iyo ficil. Meeqa intay soo fadhiisa life intay soo gasho qabiilo dhan iyo qaran dhan aflagaadaynaysa, bal shilimo ku raadinaysa. War bishan Ramadaan waa bishii uu Facebook xidhmi lahaa, TikTok iyo Snapchatka, waxyaalaha social media leh waa xidhmi lahaa. Waa bishaynu Ilahay la ganacsan lahayn weeye, waa bishii Soomaaliya isdayn lahayd weeye, bishii acraada iyo mataqaana weli la isgaraaci lahaa ma aha walaalayaal. Marka waxaa weeyaan aynu ka faa'iidaysano. Yaa baaqiya alkhayr, qofkii raba inuu mataqaanaa khayrku soo aqbil, ninkii shar iyo xumaan wadowna isagana hoog oo babaanu leenahay. Bishan marka walaalayaal waxa weeyaan waa bishii la iscafin jiray weeye. Tasaamuxa qofka muslimka inuu qalbigiisa uu ka saaro xiqdiga iyo urkutaallada iyo macnaha urhugaanka inuu iska saaro oo muslimiinta uu cafiyo waa sharaf weeye. Rasuulka calayhi salatu wasalam masaajidkiisa fadhiya ayaa wuxuu yidhi, ridda waxaa kasoo geli doona nin ehlu janno ah. Saxaabadii qaar baa intay kakaceen lugaha ku fadhisan waxay dhaheen, maalinkaa maxaan u maqnaan waaye, maxaan dibadda u jiri waaye, halka uga soo geli waaye? Way sugi la'aayeen. Nin baa ka soo galay albaabkaas, wuu iska tukaday laba ragcadood, ma ogo. Saxaabi baa raacay. Habeenkii dambe wuxuu damcay inuu ninkan wuxuu salaad jannada ku noqday inuu ogaado. Gurigiisii buu wuxuu yidhi, bal waxaan reerkan isku xanaaqsannahay, aabahay baan isku xanaaqsannahay, waxaan rabaa inaan kula baryo laba habeen. Ninkii salaadiisu iska tukadaa, afar ragcadood iska tukadaa, waa iska seexdaa. Markuu saddex habeen la joogay wuxuu yidhi, kuguma arko wax zaa'id ah, laakiin waxaan sir baan kuu sheegay. Suubanaha calayhi salatu salaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, albaabka waxaa kasoo gelaya nin ehlu janna, adigii baad noqotay. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo waxa aad ku muday jannada inaad wax iiga sheegto. Wuxuu yidhi, haddii ay ka tegi weydo, anu intaa aan tukaday baad xalay ila joogtay, saddex habeen ila joogtay in baan hayaa. Ninka iska caadiga shantiisa tukada, carruurtiisana isaga xamaasha ayaan ahay.
Laakiin anigu hadday in wax jirto ma garan hayee, qof muslinaha uur ku taalo iyo mataqaanaa ee qalbiga iyo xumaan uguma seexdo. Walaalayaal, marka waxaa weeyahan uur ku taallada iyo naca iyo xumaanta iyo isu dhabarjeedinta iyo cayda iyo caraanta walaal aan iska dayno. Maxaa yeelay qofka muslimka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam erayadii wanaagsanayd, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen markay isu imanayeen iyagoo 150 sano islaynayay, is uurdooxay, is umusha dooxday, wiilka iyo aabihii iyo aayadii iyo nooc kasta oo xumaan ah oo qof bini aadana uu sameeyeen. Meydkii cuni jireen, ninka awoodda leh ninka miskiinku cuni jiray. Rasuul baa u yimid, United Nation uma imanin, Mahiigi iyo mataqaanaa iyo kuwo kale iyo mataqaanaa James Wan uma heshiisinin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ereyo wanaagsan buu ula yimid. Markaasuu dhulka fadhiistay. Abubakar Alcarabi iyo Cumar bin Khataab iyo Subayr Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi buu u yimid, dhulkay wala fadhiisteen. Markay dhulka fadhiisteen wuxuu ku yidhi: "Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka walaalkiis weeye, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruh, walaa yakhdulhu, ma hoojiyo, bixaqi imri'in muslimin sharan an yaxqira akhaahu lmuslim." Erayadaasaa la rabaa marka, walaalayaal, ee matiinka ah ee dowladda islaamka lagu dhisay ee shanta qaaradood qabsatay. Erayadaas ah erayadu way qoran yihiin, walaalayaal. Marka waxa weeyaan qofka muslimka inuu qofka kale walaalkii muslimka inuu qiimeeyo weeye. Aynu isqiimayno oo isqadarino, aynu is ixtiraamno si aan walaalo u noqono, aan is-indha buuxino, aynu iscafino. Ballankeenu marka waxa weeyaan, walaalayaalo, bishan inaynu qalbiyada aan ka furno baaswaadhyada ku jira xiqdiga iyo nacaybka, aynu iska saarno. Qabriga keligaa baa geli, quudkaaguna waa kugu filan yahay, carruurtaaduna waa kugu filan tahay. Muslimiinta aynu cafino, bishanna aynu u diyaar garowno tooba iyo istikfaar baan isku ognahay. Ilahay jalla wacala waxaan weydiisanayaa muslimiin walaalo ah oo isku dan ah oo isku tiirsada oo isna buuxiyo Ilahay naga dhigo. Ilahay qaran baynu nahay, qabyaaladda, quursiga, qaraxa, qaadka, qaarad wareega iyo qarafaysiga Ilahay naga saaro, qashinimada Allah naga saaro. Ilahay naga yeelo bishan Ramadaan kuwii gaadha nabad ku gaadha, Ilahay uu camal ka aqbalo. Wasala Allah wasalam wbaaraka calaa sayidina rasuulillah sal slam.